Masaajid iyo madraso isku sidkan oo laga furay wardka Buurdheer ee South Wajeer, countyga Wajeer. Marka ugu horreysa Ilaahay baan u mahadinaynaa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay baa mahad idilkeeda iskale. Intaa kadib waxaan u ducaynaynaa dadkii maskax iyo maal geliyey ee as-aasay, ee uu ka mid yahay Xaaji Cumar Shiin iyo dadkan garab taagan iyo ninkan walaalka iyo dadkan communityga. Yaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro oo uga dhigo kuwa ay jidka Siraad kuleelkiisa ku gudbaan. Hadda qorrax baan taagannahay, waan taagnaan laanahay. Intaa markaan kaga gudbo, dadka reer Buurdheer buuq baan u jeedinaynaa. Waxaan u jeedinaynaa culummadii baa hortay ka hadashay inay ciyaalka ninkii afar cunug leh hal xoolaha intuu ku reeba saddexda kale uu keenay wax bartaan. Diin, nolol aan diin lahayn nolol maaha. Waan aragnay dadku waa islaam. Maadiga adduunka dad anfaca, laakiin aakhiro iyo adduunba wax ku anfacaya waa diinta, axaadiista iyo kitaabka iyo sunnada, kitaabka Ilaahay. Markaan kusii dheeraan mahay wixii la odhan lahaa waxaa yidhi wadaadada iyo komita iyo dadkii maarata. Markaan baaqa waxaan u jeedinayaa dadka reer Buurdheer inay caruurta ninkii afar cunug leh hal xoolaha intay u reebaan saddexda kale mudarisada ay keenaan, si ay diinta u baro aakhir iyo adduunba. Ninka markuu dhinto, axaadiis saxiixoo nabiga ka sugan waxaa jira camalkiisoo dhan way soo noqonayaan ilaa saddex moogi. Waxaa ku jira waladun saalixun yadcu lahaa, micnaha nin cunug wanaagsan ka tegay uu duceeyo. Marka cunug haddaad axaadiista iyo qur-aanka iyo wax walba barto, jaanis baad haysataan. Sidaan maqlaya hadda macallimiinta waxoo dhan mishaarka la siinaya waa laydin dhisay. Carruurtii keena keliya haddii ladii inaad keentaan waajib baad. Markaan waxaan.